Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Aflaam TV. Waxaan idinkugu soo gudbinaa musalsalo taxana ah sida musalsalkii Qalbiyadii Midoobay oo meel xasaasi noo maraya. Inta aan u gudagelin muuqaalka, waxaan qaybta hoose ee muuqaalka ee loo yaqaano descriptionka idin soo dhigay YouTube cusub oo magaciisu yahay Itaal. Fadlan nagu caabiya inaad subscribe saartaan. Halkaasi waxaad kala socon doontaan muuqaalo ku xiisageliya haddii Rabbi qadaro. Waa naga codsi, halkaasi subscribe-ka hanaga ilaawina. Inagoo ku guda jirna toddobaadka xorriyadda, maantana ay ku beegan tahay 2da bisha Luuliyo 2020-ka, iyadoo aan shalay u dabaaldegnay xuska 1da Luuliyo oo ah markii gobollada koonfureed ay ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga ayna midoobeen gobollada waqooyi iyo koonfur. Muuqaalkeena ayaan si toos u gudagalaynaa. Waxaan maanta idin hayaa qaybta 9aad iyo 10aad ee musalsalkii xiisaha badnaa ee Qalbiyadii Midoobay. Haddaba si aad u daawato, waxaan ku siinayaa tilmaamo. Waxaad tagtaa Facebookaaga, kadibna ku raadi Mucjiso Jacayl 2020-ka. Halkaasi ayaa si live ama toos uga daawan kartaa. Mar kale waxaan idin xasuusinayaa daawadayaal inaad subscribe inoo saartaan YouTube-keena cusub ee Itaal, halkaas oo aan soo dhigi doonno waxyaabo kale oo idin xiise geliya balse ka duwan waxyaaba aan Aflaam TV idinkugu soo gudbino. Mar kale subscribe inoo saara YouTube-kaasi, share garayna muuqaalkan oo labadaag asxaabtaada. Dhanka kale waxaan idin hayaa maanta warbixin yar oo ku saabsan gabar muslimad ah oo dalka Hindiya joogta oo weerar afka ah ku qaaday atriishooyinka Hindiya. Gabar Indiya ka soo jeeda oo magaceedu lagu sheegay Nandita Desai, misna muslimad ah, ayaa weerar afkaa ku qaaday atriishooyinka Indiya kuwooda Bollywoodka iyo kuwa koonfur caanka ka ahba. Muddooyinkii dambe waxaa soo batay atriishooyinka magaalooyinka lagu qashqashaado oo ay ka nabadgeli la'yihiin raggii. Dhowaan ayay ahayd markii Sushmita Sen ay ka hadashay wiil 15 jir ah oo ay kala yaabtay wuxuu ku sameeyey xilli goob bulsho ah la joogay. Janhvi Kapoor ayaa dad badan soo dhex gashay, kadibna rag qaar si qarsoodi ah u taataabteen. Ameesha Patel iyo ninkii selfiega la gelayay wuxuu ku sameeyey waa la wada ogaa. Vidya Balan ayaa lagu dhibay dhammaan atriishooyinkan iyo kuwa kaleba markii sidan anshax xumo lagula kacayay. Labis wanaagsan ma wadan oo jirkooda qaybo badan way soo qaabiyeen oo dhar gaaban ayay xirnaayeen. Haddana xilliyada waraysiga laga qaado ayay sheekooyinkan ka sheekeeyaan. Gabar Nandita la dhaho ayaa furka ku turtay atiriishooyinka si guud ahaan, Twitterkeeda ayayna kusoo qortay qoraalkan, waana muslimad gabadha. Waxaan la yaabay atiriishooyinka la soo indhacad wadooyinka ayaana nagula taabtaabtaa hadalkaasi intay dhahaan, ma ka xishoodaan miya? War hadalkaasi oo kale annaga xaq u leh inaan dhahno. Annagoo xijaaban oo jirkeena meel walba ka asturan ayaa raggii ka nabadgeli weynay. Markaa magaalo dan ka yeelano wayna qashqashaadaan. Bal idinka oo isqaabiyey sidee u rabtaan inaad nabad ku heshaan? Anigu waxaan ahay gabar muslimad ah, xijaabkana waan ku faanaa. Bal gabar yahay, haddii aadan muslimad ahayn, ugu yaraan dhar wanaagsan xidho markaa magaalka aadayso, diintaa doonto hayso ee balse adigoo rag isku bandhigay inaad haddana dacwooto waa wax laga xishoodo, ayay tiri gabadhan muslimadda ah, waxayna sidaas ku qortay barteeda Twitterka. Innaba caadi ma ahan gabadha u dhalatay Bollywoodka ee magaceedu loo yaqaano Ira Khan. Waa gabarh quruxley ah, inta badan dadka kama warqabaan arrinkan. Ira Khan waa 21 jir, saxaafadda badanaa aan la kulmin ileen magaalada mar walba ma timaado sida Suhana Khan oo kale oo magaalka in sabir laga qaato u timaado iyo in muuqaal laga duubto. Saxaafaddana wayba barteen iyada iyo Taimur, maalin walba waa lagu tashadaa. Ira Khan ayaa maanta xaafadda Bandra ee magaalada Mumbai lagu arkay iyadoo dhex socota. Durba kaamiristayaal meesha ka agdhowaa ayaa sawiro ka qaateen, balse gabadhan yar waxba kaamirada kama xishoon ee way u dhoola caddaysay nimanka kaamirada siteen. Bishii Agosto ee aan soo dhaafnay ayay 2 sano jirsatay gabadhan reer Hindiya. Haddeer indhaha ayay ku hayaan, waxayna ku haminayaan in ay Bollywoodka imaan doonto, balse xilli hore ayay Ira sheegtay inaysan xiiso u qabin filim jilis iyo atriishanimo. Taa beddelkeeda waxay sheegtay inay aad u jeceshahay filim samaynta iyo inay director noqoto. Gabadhuna goordhowna hawshaasi way bilaabi doontaa. Dhanka kale, qoyska Amir shaqada directornimo ayayba ka helaan oo ay jecel yihiin. Amir waa director, xaaskiisu waa director, wiilkiisu Junayd iyo gabadhiisa Ira shaqada directornimo ayay ka helaan, wayna necab yihiin jiliinka. Junayd sida Ira oo kale hadda ka hor ayuu sheegay inuusan atooranimo rabin, balse director uu rabo in uu noqdo.
Wararkii u dambeeyeen kiiska Sushant ka soo baxo waxaa ka mid ahaa in jilaagan saacad ka hor inta uusan geeriyoonin uu Google ah ku dhex jiray, magaciisana uu ka baarayay iyo xogtiisa, waana arrin dad badan shaki gelisay. Waxaa la sheegay inuu moobaylkiisa ka galay Google, kadibna magaciisa Sushant Singh Rajput uu ku qoray subaxii inta geeridiisa lasoo sheegin. Kadibna xogtiisa ayuu baaray. Macluumaadka uu akhristay ee noloshiisa ku saabsan weli lama shaacin, balse markuu qoraalo dhowr ah akhristay hal saac kadib waxaaba la sheegay geeridiisa ama qolka isagoo meyd ah loogu tagay. Arrinka ayaa la yaab noqotay taageerayaashiisa iyo dad badan ayaa deg deg ra-iisul wasaaraha Hindiya ula xiriireen si kiiskan loogu wareejiyo qolada CBI da, waayo waxay aaminsan yihiin in la dilay jilaagan. Dhanka kalena atooraha Akshaye Khanna ayaa isna ku baaqay in kiiska CBI da loo gudbiyo si ay u baaraan. Hadeer dadka badankiisa way aamin baxeen booliska. Sidoo kale Sonu Sood asna wuxuu taagan yahay Sushant kiiskiisa hala soo gebagabeeyo, balse reer Bollywood waxba yaan la eedin ayuu dhahay, isagoo si dadban u difaacayay Salman Khan, Karan Johar iyo shakhsiyaadka baraha bulshada lagu weeraray. Daawadayaal, waanaga intaa barnaamijkii gaarka ah ee koobnaa aan idinkugu talgalay ee aan dhacdooyinka Hindiga idinkugu soo gudbinayay, maadaama channelkan uu la xiriiro arrimaha Hindiga. Waanaga codsi mar kale subscribe saara channelkeena cusub ee Itaal. Nabadgelyo.